Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Kooxo hubeysan oo xalay dhac xoog leh ka geystay xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta diiday meelmarinta mas-uuliyiintii madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare.
Madaxweynaha Puntland oo bedelay xubnihii ay soo celiyeen golaha wakiilada ee maamulkaas.
Shirka golaha amniga ee maamulka Jubbaland oo maanta looga hadlay dilal dad shacab ah loogu geystay duleedka magaalada Kismaayo.
Dowladaha Kenya iyo Kuuba oo ka wada hadlay sidii loo sii dayn lahaa dhaqaatiir u dhashay Kuuba oo ay afduubteen Al-Shabaab.
Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaarahana maanta waxuu gaaray magaalada Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan.
Sare u kac ku yimi qiimaha la kala iibsado xoolaha suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada dalka Ruushka oo qabsaday magaaladii ugu dambeysay gobolka Luhansk ee bariga Ukraine.
Iyo weerar khasaare geystay oo ka dhacay suuq ku yaala caasimadda Denmark.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 4ta bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeen ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana warkeena duhur soo saaray.
Aynu ku bilowna ee sida ay sheegayaan warar aanu helayno, kooxo hubaysan ayaa xalay xilli dambe waxay dhac xoog leh ka geysteen dhowr xaafadood oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Meesha ugu badan ee khasaaraha ugu badan loo geystay dadka rayidka ama la dhacay waa guri ku yaala xaafadda Cali Shire ee degmada Howlwadaag ka tirsan. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Rag hubaysan ayaa xaafadaha magaalada Muqdisho xiliyadii habeenkii waxay ka sameeyaan dhac, iyadoona ay dadka deegaanka arrintaasi qaylaan ka muujiyeen. Xaafadaha dhaca xooggan ay ka geysteen kooxahani hubaysan ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Calishire oo u dhow isgoosyada Baar Waxi Balaagsi ee degmada Howlwadaag. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxahani dhibaato badan ay u geysteen, islamarkaana ay u baahan yihiin in ciidamada amniga ay wax ka qabtaan. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la kulmay dhacdadan oo ku sugan xaafadda Calishire ee degmada Howlwadaag oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Ayaantanba adigu muddo 2 isbuuca oo isdaba joog ah niman qowlaysata ah oo hubaysan, qoryo iyo biskoolado iyo tuureyo wata ayaa dhibaato lagu hayay xaafadda area Cali Shire. Anigu dadka kale waa dhibka waa sheeganayeen, laakiin waxaan deganahay area Cali Shire. Gurigayga aniga waa soo galeen waqti dambe oo 9 saac habeennimo ay soo galeen. Wix allaale wixii agab yaatay waa qaateen, xataa gabadha aniga aan qabo xaaska waa dhaawaceen, toorey dhagjag uga siiyeen. Ilaahay wax weyn ma gaarsiin, laakiin dahab iyo mobeelle iyo kombyuutaray qaateen. Xalay haddana isla xaafadda guriga soo galeen oo intii oo kala sameeyaan, mootay wataan bajaaja. Marka dhibaatadaas ayaa nala ku hayaa degmada Howlwadaag, khaasatan xaafadaas Xaawataako, qaybta Cali Shire. Dadka mar haddii dhibaata maba dhimana, qof jiifo inta loo soo galo, haddii rag iyo dumar wixii guriga joogana la haansangaraynayo, wax allaale waxay haystaanna ay ka qaadanayaan, wax dhimanoo dee xurriya daraana ma jirto. Laakiin wax un naf ah hadda oo Ilaahay dad wax gaarsiiya, dhaawacaas aniga ay xaaskayga gaarsiiyeen maahane, iyo lacag iyo mobeel ay raadinayaan, waxay arkaanna waa dhibaataynayaan.
Muddooyinkii dambe shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujinayeen kooxaha dadka dhaca, waxaana soo taraya qaylaanta ay muujinayaan dadka deegaanka.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta diiday meelmarinta mas-uuliyiinta madaxweyne Deni uu u magacaabay maxkamadda sare. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bedelay xubnihii ay soo celiyeen golaha wakiilada ee maamulkaas. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ay maanta hor tageen xubnihii maxkamadda sare ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo ay maanta baarlamaanku siin lahaayeen kalsoonida codka si ay markaasi shaqadooda u qabsadaan, ayaa waxaa diiday ansixinta mas-uuliyiinta magacaaban Ee maxkamadda sare ee Puntland xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee maanta fadhiga soo xaadiray. Fadhiga ayaa waxaa soo xaadiray 43 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo weeliyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan. 23 xildhibaan ayaa u codeeyey ansixinta garsoorka maxkamadda, waxaana diiday 11 mudane, halka ay sagaal kalena ka aamuseen. Codaynta ka hor intaanay xildhibaanadu codka kalsoonida aanay u diidin xubnihii magacownaa ee maxkamadda sare uu magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa kulanka baarlamaanka hortiisa waxaa laga akhriyey codsiga ka yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo xildhibaanada lagaga dalbanayay in ay ansixiyaan xubnaha maxkamadda sare ee maanta ay codka kalsoonida u diideen baarlamaanka Puntland. Kadib markii ay codka kalsoonida ay waayeen xubnihii maxkamadda sare ee maanta baarlamaanka horyimi, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu mar kale dib u soo magacaabay islaasiyagii oo sagaalkii xubnood ee maanta codka kalsoonida ay baarlamaanka u diideen ayuu madaxweynuhu dib u magacaabay, kuwaasi oo goor dhoweyd markaasi warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu magacaabay. Xubnahan sagaalka ee saaka baarlamaanku ay u diideen codka kalsoonida ee markaasi ay siiyeen xildhibaano gaadhaya 23 keliya, iyadoo la doonayay in 34 xildhibaan ay codka kalsoonida siiyaan si ay u helaan xasaanada ay markaasi ku shaqaynayaan, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isla iyagii oo guddoomiye uu yahay Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, waa guddoomiyihii maxkamadda ay maanta diideen baarlamaanku, uu dib u soo magacaabay. Sagaalkii xubnood oo aan waxba laga soo bedelin ayuu madaxweynuhu dib ugu soo magacaabay. Kadib markii uu madaxweynuhu dib u soo magacaabay xubnaha maanta kalsoonida ka waayey baarlamaanka Puntland ee hortegay, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta safar ugu ambabaxay dalka dabadiisa, gaar ahaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha oo ka dhoofay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sii mari doona magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi uu maalmo sii joogi doono. Safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegi doono Isutagga Imaaraadka Carabta ayaad wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu la xiriiro arrimo siyaasadeed oo uu madaxweynuhu halkaasi u tegi doono. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladaha Kenya iyo Kuuba ayaa waxay ka wada hadleen sidii suurtagal ay u noqon lahayd in la sii daayo dhakhaatiir u dhashay waddanka Kuuba oo horey Al-Shabaab ay uga soo qafaasheen deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay maamusho. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Baareed ayaa isha soo mariyey warkan.
Dowladaha Kenya iyo Kuuba ayaa ka wada hadlay dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba, kuwa oo laga afduubay qeybo ka mid ah waqooyi bari dalka Kenya sanadii 2019. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada Kenya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuba Bruno Rodriguez Parrilla, iyagoo kulankooda kaga wada hadlay arrimo dhowra oo ay qayb ka yihiin adkeynta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah. Iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda ayaa qayb ka ah. Waxyaabaha kale ay ka wada hadleen labada mas-uul waxaa ka mid ah xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba, kuwa oo ay Al-Shabaab ka afduubteen waqooyi bari dalka Kenya muddo ka badan 4 sano ka hor. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, oo la hadlay wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya, ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay in la xaqiijiyo helitaanka dhakhaatiirta laga afduubay waqooyi bari Kenya iyaga oo nabad qaba, isagoo intaa ku daray in Kenya haatan ay ka walaacsan tahay xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta oo muddo ku dhow 4 sano ku jira gacanta Al-Shabaab. Zargon Rodriguez iyo sidoo kale Azal Herrera ayaa lagu magacaabaa dhakhaatiirtan oo u dhashay dalka Kuuba, waxayna ka howlgalayeen waqooyi bari dalka Kenya oo ay u shaqaynayeen goobaha caafimaad ee laga leeyahay waddankaasi Kenya, waxaana xilligaa laga afduubay qeybo ka mid ah waqooyi bari dalka Kenya, iyagoo tan iyo xilligaana ku jira gacanta Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuba ayaa booqasho rasmiya uu ku yimid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu kaga dalbaday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu wax ka qabto walaaca Kuuba ee ka qabto xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa dhakhaatiirta iyaga oo bad qaba.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani-aadanimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ujeedka uu halkaas u gaaray ergeyga ayaa ah in uu kusoo sameeyo kormeer la xiriira xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta, maadaama ay degmada Baardheere ka mid tahay meelaha sida weyn ay u saameysay abaarta dalka ka jirta. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bani-aadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa safarkiisa waxaa ku wehlinaya mas-uuliyiin kale.
Haddii aan eegno gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in sarakac uu ka yimid qiimaha la kala siisto xoolaha nool. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmo qura ay naga xigaan munaasabadda maalinta ciidda weyn ee Carafo. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir oo suuqaasi tegey ayaa warkaa nooga sameeyey.
Xilli mashquul aad u xoogan laga dareemayo saylada lagu iibiyo xoolaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa jira xoolaha la keenayo suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar inay yihiin kuwa aada u liita, taasoo saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta dalka. Ganacsatada xoolaha ku iibisa suuqa magaalada Jowhar ayaa sheegay in ay daaq helin xoolaha la keeno suuqa, kuwaasoo si aada u liita, qiimo koror aada u xooganna laga dareemayo qiimaha la kala siisto xoolaha. Qaar ka mida ganacsatada ayaa sheegay in haatan dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ay u diyaargaroobayaan xoolihii udixiyadda xilli haatan lagu guda jiro bisha Dulxaj ama Arafo.
Walaal, magacayga waa Cabdi Xasan Siyaad. Waxaan joognaa suuqa xoolaha, saylada arigaan joognaa. Ganacsatada xoolaha ariga oo iibsata ayaan ka mid ahay. Maasha Allah, bishii Carafada ayaa noo dhalatay, xoolaha sare u kaca weeyaane. Marka ariga birimada, aricadka iyo idaha, neefka birimada lacag weynuu joogaa. Soo waraan joogaa suuqa hadda, suuqa ayaan hadda aan ku suganaha. Neefka birimada oo macnaha ama aricad ha noqdo ama ida ha noqoyo, neefka birimada 130, 140, 150 intaasoo kala maraa. Neef 200 oo la gada xataa way jiraan. Hadda saaka ari la gaday 200 waa jiraan. Marka bisha oo Carafadana waa lagu jiraa hadda, waa xoogaa ciid ciid camal waayo. Intaas ayay xoogaa saylada waa kacsantaa saaka ariga waa maasha Allah. Mukoyle, Ceelwarre ilaa iyo Mahadaaye, meel kastaa laga keena ariga.
Gaar ahaan waxaa soo qumiyey eri. Eriga wuxuu ahaayeen inay ka koobnaa saddex neef. Laba neef waa ido, hal neefna waa ercadu ahaa. Marka alxamdulilah, eriga farqi weynaa u dhexeeya. Farqigaasoo ah sababtoo suuqdii oo xagaay ah oo sidii la rabay ay ahayn hase noqoto arafadii hore iyo arafadaanne farqi weynaa u dhexeeya, sababtoo ah arafadii hore xoolaha cunto bay haysteen oo maxaan ku idhahdaa dalagaa soo go'ay. Hadda laakiin macnaha waa abaar. Xoolihii sidii qiimihii marka hore ee arafo hore ay joogaan way ka hooseeyaan, sababtoo 70% ama 20% ay ka hooseeyaan. Marka waxaan rabaa, waxaan dhihi lahaa macnaha gaar ahaan degmada Jowhar, macnaha erigu inuu qiimihiisa uu ahayn sidii la rabo, hase noqoto abaare sababteed. Macnaha waxaa keenay inay macnaha waddanka uu abaar ay ka jirto. Marka alxamdulilah shukr, abaartaasna waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilahay inuu naga dulqaado ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inay waxaan ku dhahdaa ay abaarta aaran Ilaah ugu bedelo.
Si kastay ahaataba, abaaraha ka jira gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiga suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, taasoo haatan xoolihii laga kala keenayey deegaanada fogfog ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ay yaraadeen, inta badanna ay la tageen abaarta ku dhufatay dalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka.
Haddii aanu ku bilowno waddanka Ruushkana, ciidamada Ruushka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada layihahdo Lysychansk oo ku taalla bariga waddanka Ukraine. Warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay hadda si buuxda u maamulayaan magaaladan oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ay kula dagaalameen kuwa Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa xalay xilli dambe iskaga guuray magaaladan. Dowladda Ukraine waxa ay ku tilmaantay dib u gurasho dagaal. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay arkeen ciidamada Ruushka wato gaadiidka gaashaaman oo magaalada bara koontarool ka degan, si gaarana waxaa lagu arkayaa xarumaha muhiimka ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in hadda ciidamadooda ay si buuxda u maamulaan guud ahaan gobolka Luhansk la yidhaahdo oo bariga waddanka Ukraine ku yaala.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, inta la xaqiijiyey saddex ruux ayaa ku nafwaayey, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof hubeysan uu weerar ku qaaday goob laga tukaamaysto oo ku taala caasimada dalka Denmark ee Copenhagen. Booliisku waxay sheegeen in dadka dhibaatada soo gaartay ay qaarkood u dhasheen dalalka Sweden iyo Ruushka. Sidoo kale booliisku waxay sheegeen in la qabtay qofkii weerarka geystay oo 22 sano jir ahaa, Kaas oo la sheegay in uu qabo xanuun dhanka maskaxda ah. Ra-iisul wasaaraha Denmark, haweeney la yiraahdo Mata, ayaa sheegtay in ay ka xun tahay weerarka dhacay, sidoo kalena ay la murugeysan tahay dadka dhibaatadu ay soo gaartay.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaa xilligan.